Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Hadalkaasi waa hadal cajiib ah, aad iyo aad u qoto dheer, laakiin ciddii fahamtaa. Marka aan sidaa kuleeyahay, daraad waxaan la yaabnay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto ay la yaabtay, madaxa la qabsadeen arrin ay sameeyeen reer Xudur. Waxay soo qaateen macal odayaashooda, dumarkooda, carruurtooda boorar ay ku qoran tahay "Etoobiya ayaan soo dhaweynaynaa, Etoobiya noo kaalay, Etoobiya adigaana ah, Etoobiya waan ku jecelnahay." Yacnii Etoobiya waan ku jecelnahay dabcan ma aynan dhihin, laakiin Etoobiya aan soo dhaweynaynaa saasoo kale, Masarna ma rabno iyo wixii la midka ah. Yacni ummadda Soomaaliyeed isku ficil ayay ahaayeen, way la yaabeen, waxay dhaheen: "Ma ummad noocan oo kale nagu jirta? War kuwan uurku gaalay ahaayeen, war kuwan saara nagu sameey, war iyo wixii la midka ah." Laakiin muddo kadib waxaa soo baxaysa in arrintaasi ay ku gar lahaayeen. Bal sidee? Ka waran haddaan ku dhaho waxaan soo ogaaday sababta kaliftay oo ku kaliftay odayaashooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda inay sidaa sameeyaan ayaan soo ogaaday. Waxaa laga yaabaa dabcan inaad maqashay ama aad ogtahay ama inaadan ogeyna laga yaabaa. Haddaadan ogeyn ogow, haddaad maqashana aan kugu sii adkeeyo oo si fiican u maqal. Hal mar hadalkan Professor Dube ayaan hal mar kuu shidayaa, kadib aan isu imaanaynaa biidni Illahi tacaala, aan tacliiqin doonaa. Aadna u dhegayso arrinta ku kalifi karta dadkan maxay tahay.
Reediyow baytarigii ka dhammaaday. Reer Bakool iyo reer Xudur lama maqlo qayladooda. Wallaahi hadday ka dhici lahayd waxa degmadan ka jira, degmooyin kale hadday ka dhici lahayd, Soomaalima ma seexateen. Soma saamaha usir, wallaahi inaanay Soomaalidu seexateen hadday degmo kale ka dhici lahayd waxa maanta ka jira. Reer Xudur iyo reer Bakoolna waajibna waa la qabtaa dhibaatada, waa ogna. Fadhiga ha laga kaco. Annagu fariinta waa qaadaynaa, madaxweynahana waa gaarsiinaynaa, ra'iisul wasaaraha waa gaarsiinaynaa, ra'iisul baarlamaanka waa gaarsiinaynaa, Soomaali waa gaarsiinaynaa. Maanta waxaanu idiin sidnaa maaha wax ku filan shacabka reer Xudur, laakiin fariinta aanu sidnaa waxay ka weyn tahay 10 diyaaradood. Fariinta aanu qaadayno iyo messageka aanu dirayno ayaa wuxuu ka macno badan yahay 10 diyaaradood iyo 10 gurmad. Waxaan rabnaa fariinta iyadan 10 milyan oo Soomaaliyeed inay arkaan. War dadki biyo la'aan bay u dhimanayaan, war dadkii shuban iyo caafimaad darray u dhimanayaan, war dadkii hal baabuur uma soo geli karo, nabadgelyo darray u dhimanayaan, cadow baa meel kasta kaga wareegsan. War dadkii beer ma haystaan, beerahoodii way baaba'een, dadkii gaajay u dhimanayaan, waxay cunaan ma haystaan. Howlow bay ma waxaan daawanaa ummadda intaa leeg inay dusheena ku rogmato? Dalkoo dhan xaalad emergency uu ku jira oo abaareed, waase sii kala dardaran yahay. Waxaan rabnaa halkan in laga bilaabo, madaxda halkan timaado, la gurmadku muuqdo, insha Allahuna dadkaa la badbaadiyo, waana badbaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa Qase iyo Xudur, labada meelood cunaqabataynta dunida saaran tahay. Qase London bay baabuurtu ka tagaan iyagoo cunto sida, markaasay Qase geeyaan. Wallaahi baabuurtu intay London iyo Baariis ka dhaqaaqaan bay yidhaahdaan Qase cunaqabatayn baa saaran, markaasay geeyaan. 12 sannadood baabuur Baydhabo ka yimaadaa Xudur ma soo gelin, waana 120 kilomitr. Waa masiibo. Shan wax: abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay, ama inuu kaloore yahay iyo inuu shuban biyood yahay inaan garanaynin, colaad, abaartii guud ee dalka, masiibo oo dhan ayaa dadkii haysata. Kiilo kiilo beriisa habeenkii dadka loo wareejiyaa, sida maamulka gobolka iyo degmada noo sheegay, kiilo kiila la iskula wareegaa.
Hal mar halkaa marka aan ku ekaysanno, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo maxay musiibadan iyo waxaan dhacaya ama uu sheegayo ku dhaceen. Haddaan ku dhaho ka waran oo ma aaminaysaa muddada intaa leeg, 12-kaa sano takhriiban ku dhow, qoladii mujrimiinta ahaa ayaa meesha ku hareeraysan, cunaqabateynay saareen. Waagii ay dabcan Itoobiyaanka ay ka baxeen, waxay ahayd taqriiban aan filayaa adiga maalintay ka baxeen, dadka Xudur badanaa qaar ka mid ah ayaa raacay, qaarna waxay dhaheen maya, waan joogaynaa. Hadda ogow, dhacdadaasi si fiican u xusuusta, aniga ma ahan wax la iga sheekay, yani waa waxaan ogaa oo aan idaacadaha ka daawanaynay. Bal mar alla markii dabcan qolooyinkan mujrimiinta ay galeen, dadkii ku gowraceen, waatay soo dhigeen ayaga naftirkooda internetka aan daawanay, odayaal dhaqameedyo, macallimiin, bal imaamkii masjid ka mid ah masaajidada Xudur waa tii la gowracay, ay gowraceen. Maxaa? Etoobiyankay la jireen, cadowgay la jireen, gaalo weeyaan, murtadiin weeyaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, Itoobiyaankii dadkii waatay raaceen, muddo kadibna waa tii ay Etoobiya kusoo laabatay oo markaa adiga normaal xaaladii ay kusoo noqotay. Ayib, Mujrimiinta marka Itoobiyaankii marka ay soo laabteen, gaaladii dabcan aan ula jeedaaye, way ka carareen, way baxeen. Shacabkii marka Itoobiyaankii ayaa amnigooda sugaya, Etoobiyaankaa la jooga, yaa laga ilaalinaya? Kuwa ayaga la diir ah, yacni sheegana inay Islaam yihiin ayaa laga ilaalinaya. Bal cajiib waxa ah, caqligana xataa haddii in yar laga fakero macquul aynan ahayn inuu aqbalo. Waxa weeyaan cunaqabateynay saareen magaaladaasi, ayagoo ku xumaynaya dowladda, ayagoo ku xumaynaya Etoobiyaanka ayay cunaqabateyn saareen. Cunaqabateynta ayay saameynaysaa Etoobiyaan ma saameynayso? Diyaarada iyo helikabtar ayaa loo keenaya. Dowladda sidaas oo kale ma saameynayso xubnaheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo maamulkeeda? Diyaaradii adduuna loo keenaya. Cunaqabateynta yay saamaysay? Shacabkay saamaysay. Yaa ku leeday? Yaa abaarta ugu dhacday? Shacabka. Ayib, Professor Dubbe marka ay tageen sanad iyo dhowr bilood ka hor, adiga 2 sano iska dheh taqriiban ka hor meelahaas weeyaan, xilligaa ay tageen abaar ba'anaa ka jirtay. Diyaaraday ku tageen, yacni gaari ka soo baxa gargaar u wada magaalada ugu dhow Baydhabo iyo wixii lamidka ma tegi karo. Maxaa? Mujrimiinta jidka xirtay, ayagaa hee cunaqabateeyey. Bal adiga lee sheeg masaakiintaasi, ummaddaasi wax loo ciqaabayo muddo 10 sano ka badan yacni. Ayib, shacabkii marka hadda waa sida ogow, shacabkii waxay arkeenay fahmeen waxaa idin roon kaa islaamka sheeganaya idin gowracaya iyo kan gaalka ee Etoobiyaanka ee at least yacnihi gumaysiba ha ku joogee nafta idin badbaadinaya, asaa idin roon. Insaankana ogow, marka ay noqoto waan ku dilayaa iyo waan ku daynayaa, yuu qaadanaya? Bal ii sheeg adiga. At least yani anaa haysta meeshan Etoobiya ha dhahdo, ha ku faanto, laakiin aniga xur aan ahaado oo waxaan ula jeedaa yani aan iska noolaado ugu yaraan, yani intay ii imaadaan la dili lahaa waalidkayga, la idili lahaa anigana, la dili lahaa maxaan ku dhaha walaalahayga. Weliba dilka waa gowrac, waa gowrac, waa la gowracaa. Yaa samaynaya? Waa qoladaasi mujrimiinta ah, dhiigga cabyada ah ee ummadda Soomaaliyeed kala reebay, ayagana iskala reebay, oo aanan cid ay daynaa aynan jirin. Cidday iskhilaafaanba qab madax ka jaraya. Hogaamiyaashooda waa taad ogeedeen ugu sarsareeyey, waa tay gowraceen, waa tay qarxiyeen, waa tay madaxa ka togteen. Ummadda Soomaaliyeed habeen imaanin meeshaasay ku qarxiyaan, ay ku dilaan kada. Almuhim, Xudur waxay ku sugan tahay, haddaan kuu soo koobo, xaalad yacni aanan ka jirin Soomaaliya guud ahaan oo dhan. Cunaqabateyntii weli saaran ilaa hadda. Dowladda Soomaaliyeed maalintaas ilaa haddeertan ciidamo ilaaliya uma dirin, ciidamo Etoobiyaankan bedela uma aynan dirin, mana awoodo, waad ogtihiin. Dowladdii Soomaaliyeed marka hadday dhahdo Etoobiyaankan ka saarayna kada, macnaheedu waa maxay? Shacabkaas u dhammaatay Xudur, reer Xudur u dhammaatay hadday Etoobiyaan ka baxaan. Bal waxaa la gaaray, macnaha ma la arkay dheh, waagii Etoobiyaanka ay ka baxeen waa tii reer Xudur badankooda ay la qaxeen. Ilaah baan kugu dharshay, ka waran yaa gaarsiiyey dadkaasi? Nacam, mujrimiintaanaa gaarsiiyey. Laakiin in ay boorka soo qaataan marka, ama hala dhaho waa la khasbay ama hala dhaho lama khasbin, siday ahaataba in boorarkaasi aad aragteen rag odayaal ah, rag maxaan ku dhahay mas-uuliyiin ah, dumar waaweyn, gabdho, wiilal, caruur ay soo wada qaataan loo soo dhiibo, waxaad ka dareemi karaysaa duruuftii xaaladda ay ku sugan yihiin. Xataa dheh waa laga faa'iidaystay, laakiin duruufta ay ku jiraan ee ah cunaqabateen inay saaran tahay waagaasi ilaa hadeertan waa wax looga garaabo, waana wax aad iyo aad loogu xumaado. Marka ku digashadii iyo maxaa ummaddan macnaha ku dhacay iyo ma dad sidaa u liitaan nagu jiray iyo dad khiyaanoolayaal oo khiyaano qaran sameeyey iyo kada ay halkaa naga dhig. Hadda maxaad arkaysaa? Ummaddaasi ummad dhiban inay tahay. Itoobiyana qof Soomaaliyeed oo macnaha sharaf leh oo og taariikhda naga dhexaysay, og hadda ertaan inay nagu tahay horar ee baddeena iyo dhulkeen rabta inay qaadato, in yar in yar lama jirsanayo, laakiin danaa ka liftay. Nacam, arrintaasi intaan hadeertan warwareystay ee dhegdhegaystay oo aan isku dayay inaan baaro bal sababta keenaysa, maxaa yeelay arrin weyn weeyaan. Yani qof Soomaaliyeed la soo istaagaya ka waran Etoobiyaankan soo dhaweynaya, maxay masaari itaraysaa? War 10 sano Etoobiyaanka dartooda ay qoladaasi meeshaas usoo geli laayihiin, bakdin ay ka baqayaan. Maalintay saa Etoobiya aga baxaan dadkay qalqalayaan ay gowracayaan. Bal caqligaada fiiri hal mar, subxaan Allah. Bal ka war qof muslim sheeganayana yani ka baq inuu ku gowraco, ku dilo ka baq, oo lacalla xataa haddii gaaladan kaa tagaana, lacalla ma ahan, cafwan, wayba dhacday ay ku gowraceen gaaladiina ay ammaan ku siinaysa, ka waran. Yacni fasahaadda Etoobiya ay wado marka la fiiriyo wuu ka badan yahay waxyaalaha qaarkiisa, laakiin haddana haddaanba noolaanahay aniga saan u noolaan lahaa, yani garan u leeyahay siday ahaataba. Caqliga noocaasoo kale weeyaan marka dadkan waxay sameeyeen. Marka yaanan loo qaban xaaladda ay ku jiraana keenaysa daruuradana. Islaamka waxyaalo badan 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 ayuu ogol yahay, khaasatan xaaladda nafsadaada markay timaado. Haddee waad ogtihiin waxa Ilaahay subxana wa tacala u baneeyey, wax kale iska dhaafe.
Marka intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay subxana watacala dhibta haga dulqaado ummadaasi, guud ahaan ummadeen oo dhan. Ilahay amni amaan hana siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.